Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaad warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyeeyey munaasabada maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen hay-adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed in gargaar caafimaad ay gaarsiiyaan deegaanka Ceel Cali oo uu ka dilaacay cudur aan la garanaynin. Wasaaradda Warshadaha Somalilandna waxay heshiis ganacsi la seexatay wafdi ganacsato u dhasha dalkaasi Shiinaha, kuwaasoo maalgashi ku sameyn doona Somaliland. Howlgallo ballaaran oo lagu soo qaban dhalinyaro looga sheekeeyey Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxaa laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay gacantii ay ka geysatay roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Qodobada ay qodobo kala daawadeen iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Allah idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ummadda Soomaalida ugu hambaliyeeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan 21-ka Nofembar. Sida warbixintaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo waramaa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed meel weliba ay dunida ka joogaan uu u diray hambalyo ku wajahan 21-ka bisha Nofembar oo ah maalintii 1974-tii loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka faallooday muhiimadda macalinka Soomaaliyeed uu leeyahay bulshada, maadaama ay madaxweynaha macalinimadu ay tahay xirfadiisa.
Maanta 21-ka bisha Novembar waa maalin weyn, waa maalinka macalinka Soomaaliyeed. 1974-tii maalintii la sameeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed ayay ahayd. Ilaa iyo maanta waa loo soo dabaaldegayey wakhtiyo aad iyo aad u qurux badan oo macalinka Soomaaliyeed oo duruufo aad u fiican ku sugnaa iyo wakhtiyo aad u dhib badan oo macalinka Soomaaliyeed duruufo aad u dhib badan oo ku sugnaa, intaba waan soo marnay. Marka maantana waxay ka mid tahay, aan rajaynayaa, maalmaha duruufaha fiican ee soo hagaagayo muxuu ahay macalinka Soomaaliyeed inay ku jirto. Sanadkaana waa sanadkii ugu horreeyey ee aan u dabaaldegayna maalinka macalinka Soomaaliyeed, iyadoo ay shaqo galeen 1500 oo macallin oo, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, agaasinka tacliinta ee wasaaradda horumarinta, maxaan ku idhahdaa, arrimaha bulshada, agaasinkeeda tacliinta ay u shaqaalaysan yihiin 1500 oo macallin oo gobollada dalkao dhan ku baahsan. Marka maanta waa maalin gaar ah oo macallinka Soomaaliyeedna macno u leh. 1500-taa oo macallin waxay ku mashquulsan yihiin ardada Soomaaliyeed inay wax ugu dhigaan public schoolska, iskuulaadka dowladda ay leedahay. Aad iyo aad ayay ii farax gelinaysaa maanta inaan ka hadlo macallinka Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay macallimiinta. Maalin dhoweedna waan sheegay, haddana ku celinayaa, noloshayda aniga xirfad aan macallinnimo ahayn maba yeelanbo. Maalintii aan anoo dhallinyaraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay ilaa sannad ka hor, muddadii aan siyaasadda soo gelayey, macallinaan ahaa, macallin dugsi sare, macallin jaamacadeed, maamule, intaasoo dhan, aasaase dugsi, intaasoo dhammaan muxuu ahaa yaan soo ahaa. Aad iyo aaday ii farax gelinaysaa maanta marka inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo macallinka. Xirfad lagu faano qiimi le waaye macallinka Soomaaliyeed. Aad waxaan u aaminsanahay, yacni, masabka siyaasadeed ee hoggaaminta ee maanta aan dalka ka gaaray waxaa aasaas u ahayday inaan macallin ahayaa aasaas u ahayd, oo aan dadkaygana garanayo sida loola macaamilo, dhaqankooda iyo, maxaanku idhahdaye, howlahooda. Marka macallimiinta waxaan leeyahay, fursaddiinu waa ballaarantahay, dalkaad wax ugu qaban kartaan. Marka hambalyo hawshiina sharafta leh oo qiimaha badannana garabka. Dowladda Soomaaliyana waxay, maxaan ku rahaa, diiradda saaraysaa oo ay xooggeeda isugu geynaysaa sidii macallinka uu xuquuq u heli lahaa iyo sidii ardayga Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed macallimiin ay u heli lahaayeen.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga gurmadka duufaanada Puntland ayaa deeq raashina waxay kala wareegeen mid kamid a xawaaladaha ka howlgala magaalada Boosaaso, taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay duufaanadii roobabkiis watay ee dhowaan ku dhuftay qaar kamid a deegaanada Puntland. Sida faahinta warkan magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Axmed Maxamuud Axmed oo halkaa warbixinta inooga soo diray.
Deeqdan oo ay bixisay xawaalada Hodan Global Online ayaa ka koobnayd bariis iyo bur ay ugu talagashay dadkii ku hanti beelay roobkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada Puntland bishan gudaheeda, kuwaasoo qaarkood ay ku nafwaayeen, inta kalena ay ku xeelo beeleen. Maamulaha guud ee xawaalada Hodan Global gobolada Puntland, Maxamed Sheekh Ismaaciil, ayaa ku wareejiyey guddiga culimada gurmadka masiibada, isagoona sheegay in raashinkan uu yahay mid ay xawaalada Hodan ay kaga qayb qaadanayso gurmadkaasi.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa, anigoo wakiilka ah xawaaladda Hodan Global Online, mucaawano aan ugu talagalnay dadkii ay aafeeyeen musiibadii roobka, inaan ku wareejinno guddiga culimmada gurmadka masiibada. Raashinkaas oo ka kooban 190 kiish bay xawaaladdu ugu deeqday dadka walaalahooda oo masiibadu soo gaartay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ka qayb qaataan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadkaas dhibaatada ku dhacday oo walaalahayaa, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo.
Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa ka guddoomay deeqdan maamulka xawaalada Hodan Global, isagoona sheegay in sida loogu dhiibay ay ugu gudbin doonaan ciddii loogu talagalay.
Howlahan dhacay iyo musiibaadkan iyo dadka biyuhu qaateen iyo xoolaha, annagoo wakiil u ah, annagoo u qabanaynay wix allaale wixii nala ku dhiibay, maantay waxaannu ka qabloonnay oo aynu ka qabannay xawaaladda Hodman Global, Hodan Global, raashinkaas isugu jira bur iyo bariid oo 190 kiis ah.
Tanii markii ay bilaabatay ugurmashada dadkii ay masiibadu kaga dhacday roobab ka dhacay deegaanada Puntland ayaa waxaa ka qayb qaatay shirkado badan iyo xawaalado, iyadoona xawaalada Hodan Global Online ay ka mid noqonayso xawaaladahaasi, islamarkaasna muhiimadda ugu weyn ee xawaaladuhu ay ka lahaayeen arrinkan ayaa waxauu noqonayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhibaatada ka dhacay deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Channel TV, magaalada Boosaaso.
Xuska maalinta caruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo munaasabadaasna lagu soo bandhigay caruur fara badan oo loo sameeyay daryeel dhanka nolosha ah. Sida faahinta warkan uu Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdullah, halka Somali Channel uga soo warramo.
Munaasabadda xuska maalinta carruurta ayaa lagu qabtay Hotel Panorama ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin inta badan hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Ugu horreyn waxaa kulanka si rasmi u furtay Ayaan Nuur oo ah isku duwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari.
Saan wada ogsoonnahay, maanta waa maalinta caruurta adduunka, Universal Child Day waaye maanta. Waan ku faraxsannahay inaan maanta caruurteena ay la qaybsadaan caruurta kaleeto. Waxaynu dhammaanteen ognahay dadkeena ka wada shaqeeya daryeelka caruurta in caruurta loo geysto tacdiyo fara badan, kuwaas oo aynu u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesano dhammaanteen. Sidii horey baynu uga wada shaqayn jirnay, haddana waxa waaye inaan meeshaani kasii wadno.
Axmed Amas iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ka socday hay-adaha Tadaamun iyo Save the Children ayaa iyana kulankan ka hadlay.
Saas darteed waxaan rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed iyo inta xafladda ka soo qayb gashay maanta intaba uga soo jeediyo, waa mas-uuliyad ina wada saaran shaksi iyo bulsho iyo hay-ad iyo dowlad intaba, inaan daryeelno isla markaana aan ilaalino xuquuqda carruurta.
Horta maalmaha carruurta ay leeyihiin waa badan yihiin oo maanta keliya ma ahan. Carruurteenna waxaa la rabaa maalin walba inay faraxsan tahay oo iskuullada ay aadayaan, xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helayaan, wax tacadiyaada iyaga ka dhana aan lagula kacaynin. Waxa weeye islaamkuna diinteenna suuban carruurta wuxuu siiyey xaquuq dhammaystiran.
Nabadoon Abshir Idris oo ka mid cuqaasha dhaqanka oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa baaq u diray carruurta Soomaaliyeed guud ahaan.
Maandheenow, waxaan idin leenahay, waalidku waa idin soo barbaarshay, waa idin soo dhaqaaleeyey, meel buu idin soo gaarsiiyey, waxbuu idin soo baray, rajuu idinka sugayaa. Ilaah idinkii waxaan aan idin leeyahay, kuwii mustaqbalka iyo danta iyo dalka ka shaqeeya Allaha idinka dhigo.
Gabagabadii kulankan lagu xusay maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa baaq ku aadan ka hortagga tahriibta ee dhallinyarada iyo carruurta soo jeedisay Najmo Cawil oo ka mid ahayd qabanqaabiyaasha munaasabadda.
Waxaan doonayaa halkan anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabiyayaasha xafladda maalinta caruurta 20 November.
Soomaaliyana waxaan jeclahay dadku inay dhalinyarada inay tahriibta joojiyaan, wadankooda iyagaa dhisan karaya, iyagaa reer Yurub isu ekaysiin karaya. Marka waxaan oran lahaa aqoontiina sare u qaada reer Yurub, maxaan ku rahdaay, intaad u tagaysaan idinku xaggan dhista.
Munaasabadda sanadkan 2013 waxaa halkudhig looga dhigay "Jooji tacadiga loo geysta carruurta", waxaana isla gebagabadii xuska maalinta carruurta adduunka lagu siiyey abaalmarino kala duwan carruur ku jirta iskuulla waxbarasho oo hay-adaha taakuleeya carruurta ay gacan ka geystaan. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanteeda magaalada Kismaayo waxay maanta matoor dhaliya korontada ee ugu deeqday cisbitaalka magaaladaasi oo ay ka jiraan baahi qalab oo kala duwan. Sida faahinta warkaan magaalada Kismaayo inooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel halkaa uga soo war.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ka jireen baahiyo kala duwan oo dhanka qalabka ah, ayaa waxaa maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanteeda magaalada Kismaayo ay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay ugu deeqday matoorka korontada dhaliya, kaasoo cisbitaalka ka caawin doona baahidii badnayd ee cisbitaalka markii hore ka haysatay dhanka helitaanka korontada oo aan la-aanteeda cisbitaalku uusan shaqayn karin xilliga habeenkii. Xafladda wareejinta matoorkan oo ka dhacday gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Kismaayo, maamulka cisbitaalka guud ee Kismaayo, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Kismaayo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, munaasabadda wareejinta deeqdan ay shirkadda Hormuud xarunteeda Kismaayo ay ugu deeqday cisbitaalka guud ee Kismaayo waxaa ka hadlay Injineer Axmed Barre Mursal oo ah maamulaha shirkadda Hormuud laanteeda Kismaayo, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telecom ee Hormuud Telecom ee xarunteeda Kismaayo waxaa sharaf weyn u ah iyo farxad runtii in ay ku soo wareejinayso maanta matoorka aad arkaysaan maamulka isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, oo macnaha ayaga la guddoonsiinayo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana arrin muhiima. Waxaana isleenahay baahida isbitaalka qayb muhiima ayuu ka caawinayaa macnaha matoorkaasi oo dabdhaliyo ah isbitaalkan uu u baahan yahay.
Doctor Cabdisamed Abukar Xaaji oo ah agaasimaha cisbitaalka guud ee Kismaayo oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ka mahadceliyey deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey.
Haddii qof aada looga farxiyo wuxuu ku hadlo ma garan karo, waayo saakay guddi baan halkan ku fadhinay, waxaanu ka wada hadlaynay war matooradii kiibaa hallaabay, maxaan samaynaa? Waa matoor 20 sane shaqaynayay oo haddii aad ku shubto fuusto naaftaa daqiiqad ku dhammaysanayo. Marka alxamdulilah, si mufaajaca hore hataa noolama ogeysiin, baabuurkaana soo galay, hadda matoor baan idin siinay oo kii weliba noocii aan rabno ah oo 42 kilowatt ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo guddiga cisbitaalka Kismaayo ayaa shirkadaha kale ee ganacsiga ugu baaqay inay ku daydaan tilaabadan ay qaaday shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo oo ay ku taageeraan cisbitaalka guud ee Kismaayo oo weli baahiyo kala duwan qaba.
Hormuud ma aha markii ugu horreysay.
Waxaan kaloo u baaqayaa walaalaha kale ee ama ganacsada ha ahaadeen ama Soomaalida kale ha ahaadeen inay ku daydaan. Isbitaalkani waa isbitaalka guud ee Jubbada Hoose iyo Jubbooyinkaba. Waxaadna moodaa 20kii sano u dambeysay inuu ahaa dagaal uu waddanka ku jiray. Wuxuu yaallaa dhulkuu yaallaa markii runta aan ka hadalno.
Shirkadda Hormuud khadamaadka ay hayso, waxqabadka ay haysaa ay lama koobi karaan. Tan aan u fadhinana ka mida waxyaalaha fara badan ee kaleete uu sheegay injineerkuna waa wax jiray bay ahayd.
Si kastaba, toddobaadyo uun ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo ay cisbitaalka Kismaayo ay ugu deeqday matoor biyaha dhaliya, hase yeeshee weli fara kama qodna baahiyaha dhanka qalabka ee ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Iyadoo ay sii kordhayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa maanta magaalada Garoowe kaga dhawaaqay Inuu isna yahay musharax u taagan xilka madaxtinimadaasi Puntland, ganacsade Axmed Cabdinuur. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe warbixinta Somali Channel uga soo.
Munaasabadda musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo lagu qabtay jaamacadda BSU waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin, qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada u tartamaya, odayaal, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa usoo bandhigay dadweynihii madasha soo xaadiray qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland, isaga oo gaar ahaan diiradda saaray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isaga oo sheegay inuu soo celin doono dhulka ka maqan Puntland, islamarkaana uu gogol u fidin doono dadka deegaanadaasi si uu ugala hadlo waxyaabaha ay tabanayaan. Wuxuuna tilmaamay in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya uu wadahadal ku xallin doono. Waxaana uu ugu dambeyn madaxweynaha Puntland usoo jeediyey inuu qabto doorasho xor iyo xalaala oo cid kasta ka qaybgeli karto.
Qof kasta oo reer Puntland ah oo aaminsan inuu wax ka bedeli karo hanaanka siyaasadeed ee Puntland waxaa waajib ku ah inuu isu soo taago hoggaanka dalka. Marka anigoo ka duulaya waajibkaas waddaniga ah, waxaan maanta oo ay bishu tahay 21-kii Novembar 2013 ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba inaan musharax u ahay jagada madaxweynaha dowladda Puntland. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay lafdhabar u ahaayeen, ilaa maantana u yihiin, jiritaanka Puntland iyo midnimada Puntland bay lafdhabar u yihiin, ilaa maantana waa u yihiin. Waagii horeo la aasaasayna way u ahaayeen, ilaa maantana waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka iyo midnimada Puntland. Haddaba waxaa ii qorshaysan inaan mideeyo, hadday ii suura gasho, inta badan dadka gobolladaas ka soo jeeda afkaartooda inaan mideeyo, aan dhegaysto waxyaalaha ay ka tabanayaan maamulka Puntland. Waxaa ii qorshaysan inaan ku xalliyo wada hadal khilaafaadka ka taagan Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo dhinac walba loo tixgelinayo xuquuqda uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaysan cidna dani ugu jirin khilaaf joogto ah.
Dadkii ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa soo dhoweeyey musharaxa cusub oo ay sheegeen in haddii loo doorto xilka madaxtinimada Puntland uu wax ka qaban doono shaqo la'aanta, tahriibta iyo isu soo celinta dadkii ku midoobay Puntland.
Haweenka waanu dooranay, codna ma lihin, laakiin waa ayidna, waa ta'kiidnay. Nala qaata oo nala ta'kiida.
Shalay haddaan lahaa tanaasul, maanta waxaan leeyahay taageera. Puntland sabata bixinteeda, isukaankeeda, wanaageeda, dadaalkeeda, mudnaanteeda, sharafteeda waxay ku jirtaa maanta Maxamed Cabdinuur oo aynu la talin karno sidaynu shalayba ula talino.
Dadku markay jobless noqdaan oo dibadaha joogaan oo shaqadu ku badato ama korontadu ama ciyaalka biilkooda ku bataan, waxay leeyihin: "Niyahow, aan tashanno." Oo maxaan ku tashanaa? Niyahow, wasiiraan raadsanaynaa meel Puntland aan dhaho oo halkaasa oo la tixgeliyo baasaboorka, aan aqoonta la tixgelin, suudad baan xiranaynaa.
Maxamed Saciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.
Shan qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Berbere iyo Hargeyso, gaar ahaan agagaarka tuulada Xamaas, iyadoo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba la geeyay cisbitaalka magaaladaasi Berbera. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbera inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariisto oo Somali Channel Berbera uga soo warama.
Shilkan oo ka dhacay agagaarka tuulada Xamaas ee ku taalla jidka isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa ayaa keenay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof oo kale. Dadkan ayaa ku kala safrayay laba baabuur oo kala ahaa Laangurusal ka yimid dhinaca magaalada Burco kuna sii jeeday magaalada Hargeysa iyo baabuur ah nooca loo yaqaano Saaraf oo ka yimid deegaanka Kalabaydh kuna sii jeeday magaalada Ceerigaabo. Dadkan oo dhammaantood ka soo jeeday deegaanka gobolka Sanaag ayaa dhaawacooda iyo dhimashadooda la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaanu noo sheegay Ridwaan oo ah eelada dadka baabuurka laangurusalka ah ku safraayey inay saddex qof saaraayeen gaadhiga laangurusalka ah ee dhinaca Burco ka yimi.
Halka baabuurka saarafka ahna ay 7 qof saarnaayeen, iyadoo midna uu hal qof ku dhintay, labana dhaawac yihiin, halka ka kalena 4 qof ku dhinteen, 3 kalena ay dhaawac yihiin.
Cabdiraxmaan Jaamac Yaquub, Cabdiraxmaan Jaamac Goore Yaquub, Aadan Saalax, dhinaca Wil Dirir oo dhintay, labada kalena ay dhaawac yihiin.
Saddexdaa qof ayaa saaraa baabuurka.
Saddexdaasaa gaadhiga Land Cruiser saaraa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdixakiin Cabdilaahi, ayaa isaguna ka warbixiyey dadka dhaawaca ah ee cisbitaalka Berbere la soo gaadhsiiyey iyo kuwa geeriyoodayba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa isbitaalka degmada Saaxil soo gaadhay 3 dhaawac ah iyo 2 qof oo dhimasho ah. Markaa totalka dadka soo gaadhay waxay isku noqonayaan 5 qof. Waxaana la sheegaya in goobtii shilkan ka dhacay ee Xamaas ay yaalaan 3 qof oo kaloo meyd ah. Marka laga hadlaya rag iyo dumarna, waxay noqonayaan 2 dumar ah iyo 3 rag ah intii soo gaadhay. Dhaawacooda xaaladooduna waxa weeye gabadha uunbaa xaalad culus ah dhaawaceedu, laakiin ninkii iyo labada nin ee kale dhaawacoodu wuu sahlan yahay.
Shilku xaguu ka dhacaa la sheegaya?
Xamaas, tuulada Xamaas buu ka dhacay.
Shilalka gaadiidka oo muddooyinkan dambe soo batay ayaa loo aanaynayaa inay ka dhalato waddaxumada aafaysay waddooyinka isku xidha gobollada dalka, iyada oo jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berberana yahay ka ugu daran dhinaca burburka waddooyinka. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay caleemo saarteen oo ay doorteen nabadoon lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan. Sida faahinta warkan uu Burtinle inooga soo dirayo Guleed Jaamac Axmed oo Somali Channel halkaa warbixinta uga soo diray.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa doortay nabadoon cusub oo dhexaltooye ah, islamarkaasina usoo bandhigeen beelaha kale ee dega degmada Burtinle si ay ula qaataan uguna duceeyaan. Xafladda soo bandhigidda nabadoonka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Burtinle, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood ugu duceeyeen in Ilaahay la garab galo xilkan weyn, isna uu si cadaalada ugu shaqeeyo dadkiisa.
Odayaasha halkan noogu yeeray ee caaqilkan soo doortay, annakuna waa idinla doorannay, waana idinla soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa runtii qarnigan 21aadoo maanta la joogo qofkii xil la saaray wax fudud maaha. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, cadaaladii tasliixana inuu ka shaqeeyo. Ilaahayna saasaan uga rajaynaynaa. Waadan idinla doorannay, waan idinla soo dhaweynaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan uga mahadcelinaynaa qoladii gogoshaan wanaagsan dhigtay oo ugu yeertay tolka mas-uuliyaddan ummadda u dhaxaysa. Marka labaad, Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan dooradkiisa waa soo dhoweynaynaa, si sharaf leh baan u soo dhoweynaynaa, si aanu naqaano aabbe iyo awoowe iyo isagaba waxqabadkii baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan leenahay, Ilaahayna ha ka dhigo kii xilkiisa guta oo ku guta si xaqa baan leenahay.
Xafladda lagu dooranayo Cabdirasaaq Bootaan Cilmi Guri waan salaamaynaa, 14-kii iyo 100-kii qur-aanka cadadiisaan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay haddii qabiilku soo doortay, eheladu soo dooratay, annaguna waa la doorannay, horena waa u niqiin, haatan waa naqaan, abaahi waa naqaan, awowgi waa naqaan, wuxuu yahay iyo wuxuu gudana waa naqaan. Waxaan leenahay xilka la saaray oo dhibkaa Allaha ku guuleeyaan leenahay.
Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan Cilmi Gurey oo ku magac dheer Nabadoon Baashi Dhalaal ayaa u mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb galay xafladiisa.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka sida sharafta iyo tixgelinta iyo tolnimada leh oo aada uga soo qayb gashaan xafladan. Dardaarankiinana si dhab ah baan u xasuusnahay. Insha Allah wax dhaafi doona maaha. Waa la ila taliyey, si fiican baa la iila taliyey, waana qaadan doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Burtinle.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay sagootisay ilaa iyo 54 arday oo la sheegay inay deeq waxbarasho ka heleen dalka Ethiopia. Sida faahinta warkaani magaalada Garowe mar kale nooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel, Garowe uga soo waranta.
Munaasabadda saagootinta ardaydan oo ka kala yimi gobolada oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo qunsuliyadda safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Puntland iyo ardaydan la sagootinayay. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka hadlay furitaankii ayaa waxa uu hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey ardaydan heshay deeqda waxbarasho inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Mar kale marka aada iyo aad bay farxad noogu tahay in aanu ka qayb qaadano xafladan lagu saagootinayo kooxda tan. Waxaan jeclahay inaan erey idhaahdo ardayda. Waxaad hesheen fursad baad hesheen qaali ah oo aad ku mutaysateen dadaalkiina iyo dhibcihiina. Dadaal aad ku mutaysateen. Deeq waxbarasho laydin siiye, laydinkuma siin qaraabo, laydinkuma siin aqoon, laydinkuma siin wax kale, midkiina ma naqaano. Waxaad ku hesheen oo keliya dadaalkiina ayaa ku hesheen. Marka waxaan rabnaa waxaa idinku aad kusoo hesheen oo laydinku soo aabiyey oo aad ku hesheen, tixgelinta aad ku hesheen, dib inaa ugu celisaan cidda maalinta aad xafiiska qabataan ama aad dad kale noloshooda aad guddoominaysaan idin hoos joogta. Waa mas-uuliyad dheeraad idin saaran arrintaas. Waxaa kaloo rabaa inaad waxbarashada waxa weyn meesha u tegaysaan waa waxbaa soo baranaysaa, inaad waxbarashada aad xoogga saartaan oo waqtigiina aydan dayicin.
Dhanka kale, qunsulka safaaradda Itoobiya ee fadhigeedu yahay Puntland, Ambasador Asmalaash, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kala qayb galo xafladan saagootinta ardayda, islamarkaana u sheegay inay yihiin kuwo nasiib badan.
ያው እናንተ የስኮላርሽፕ እድል አግኝታችሁ ወደ ኢትዮጵያ የምትሄድበት ጊዜ ስለሆነ በሽኝታችሁ መገኘቴ ደስታዬን እገልጽ። ስለዚህ ወደ እናንተ ልምጠኞች መሆናችሁ
Nasiib baad leedihiin.
እናንተ 75
Markii ay soo dhammaatay munaasabadda saagootinta ayaa waxaan ka waraystay qaar ka mid a ardayda heshay deeqdan waxbarasho dareenkooda sida uu yahay.
Anuu magacaygu yahay Burhaan Khaliif Cabdiraxmaan oo ka soo baxay dugsiga sare Cumar Samatar. Maantana halkan waxaan u joogaa deeq waxbarasho oo aan ka helay dowladda Itoobiya. Waxaan rabaa dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanaa inaan ka faa'iidaystayaasha deeqdan waxbarasho aan ka mid noqdo. Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelin, waxaan jeclaan lahaa inaan halkaan dadkii lugta ku lahaa aan uga mahadceliyo.
Magacaygu yahay Shamsi Cabdulaahi Maxamed, kana imid gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, iskoolka Gambool Secondary ee dowladda Puntland. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan deeq waxbarasho ka helo dowladda Itoobiya.
Magacay waa Siciid Abshir Cali, waxaan ka socdaa gobolka Bari, dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School. Runaantii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay, farxaddeedana runaantii lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dowladda Itoobiya oo marxaladana siisay iyo dowladda Puntland oo runaantii season dheer iyo raadin badan u gashay siday kusoo heli lahayd marxaladtan.
54kan ardaya nasiibka u helay deeqdan waxbarasho ay siisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay qayb ka yihiin 800 oo arday oo 5tii sano ee lasoo dhaafay waxbarasho bilaasha ka hela dalka dibadiisa.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Garowe.
Maalinta caalamiga ee caruurta adduunka ayaa waxaa laga xusay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida faahinta warkaan magaalada Garowe inooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Munaasabada lagu maamuusayey maalinta caruurta adduunka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, hay-ada caalamiga, ururada bulshada iyo caruur tiro badan oo munaasabada lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay ku heleen tartanno isugu jiray dhinaca ciyaaraha iyo mid aqooneed. Intii munaasabadu socotay waxaa goobta hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka, ururada bulshada iyo hay-adda Save the Children oo wasaaradda ka taageeraysay qabsoomidda xuska maalinta caruurta caalamka. Aamino Maxamuud Nuur, madaxa waaxda caruurta ee wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland oo munaasabada ka hadashay, ayaa caruurta u jeedisay ereyo isugu jiray hambalyo iyo dhiirigelin.
Rabaa inaan u hambaliyeeyo uguna hambaliyeeyo munaasabadan ay maanta leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ciyaalka yararkaa ee maanta meesha iskugu yimid dareensiiyo inay tahay maanta maalintoodii, ay tahay maalin farxadeed. Waxaan rajaynayaa in aad la wadaagtaan carruurta adduunka farxadda. Waxaan rajaynayaa inaad tihiin qayb ka mida carruurta adduunka ku nool, inaydina niyad jabin oo aad dareentaan inaad tihiin carruur jira.
Agaasimaha wasaaradda haweenka Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan ayaa hay-adda Save the Children uga mahadceliyey qabsoomidda kulankan, isaga oo tilmaamay inay tahay markii labaad oo wasaaraddu qabato xuska maalinta caruurta.
Waxaa la soo qabtay shaqooyin badan oo ciyaalku door muhiim ah ka qaateen, sports ay ka mid yihiin, majaajilooyin ay ka mid yihiin.
Abaalmarina la guddoonsiiyey ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan maanta ayay dhaceen iyo maalmihii ka horreeyey. Mudanayaal iyo murwooyin, markii ugu horraysay ee xuskan la qabtay 20-kii Nofembar 2012 ayay ahayd. Markani waa markii labaad oo ay qabato, waxaana labada jeerba naga taageertay oo aan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Save Children.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Caashe Maxamuud Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo ugu dambeyn munaasabadda soo gunaanaday ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Maanta waa maalinta carruurta. Carruurtana waa ubaxii dalka, waana hogaamiyaasha beri. Wasaaraddana way difaacay xaquuqdooda, xaqna waxay ku leeyihiin waxbarasho, caafimaad, hoy iyo nafaqeyn.
Wasaaraddu waa wasaaraddii ku habboonayd inay carruurta xanaanayso, wasaaraddii ku beegnayd weeye. Hooyo ahaan bayba u xanaanayn jireen carruurtu. Waxaa weeye carruurtii maanta, dhallinyaradii berrito, madaxdii saa dambe, waa mudan yihiin wixii la sheegay oo dhan.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay gacantii ay ka geysatay dadkii saameyntu ay ku yeesheen duufaanadii ku dhuftay deegaanada Puntland. Sida faahinta warkan ee Garowe inooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel Garowe uga soo warantaa.
Madaxa caafimaadka Puntland ee hay-adda gargaarka degdega ah ee Bisha Cas, Siraad Aadan Maxamed, oo la hadashay telefishinka Somali Channel, ayaa ka warantay gacantii ay ka geysteen waxuqabashadii dadkii ay saameynta weyn ku yeelatay roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay meelo kamida Puntland. Siraad waxa ay sheegtay inay kaga qayb qaateen markii ay dhacday xaaladaasi daweynta dadka iyo soo aruurinta dhacdooyinka la xiriira dhibaatada ku dhacday dadka iyo dunyadaba.
Bisha Cas markii ugu horeysay meelaha ay maaragtay howlaha ay ka wado oo baraha caafimaadka ah iyo dhalinyarada mutadawiciinta ah oo degmooyinka jooga iyo tuulooyinka, waxay ka qayb qaateen ururintii xoolihii baktiyey sidii ay u asturi lahaayeen. Waxay ka qayb qaateen xog ururintii, iyadoo aan maaragtay telefoon maahan aan baabuur meesha lagu gaari karin. Waxaa maalin walbaba si isdaba jooga ay uga qayb qaadanayeen inay aruuriyaan dhacdooyinka dadka iyo duunyada iyo wax allaale wixii dhibaataha oo ka dhacay inay soo aruuriyaan ayay, maxaanku irahdaa, isku taxalluujinayaan. Bisha Cas waxay maaragtay uga qayb gashay gaadiid caafimaad iyo shaqaale iyo daawo ilaa haddeer waqtigan ku maqan goobihii oo aan soo noqon ilaa iyo maalintii wadada ay suura gashay in la furo. Weliba qaar baa lugeeyey oo meeshii intii aan wadada la furin lugeeyey oo tilaabo biyihii markay yaraadeen xagga Dangorayo u gudbay oo caafimaadka ka qayb qaatay. Haddana weli waa ku maqan yihiin, daawooyin iyo gaadiid intaba waa uga qayb qaadanay.
Sidoo kalena Siraad waxa ay nooga warantay waxa uga qorshaysan xilligan marka laga yimaado wixii ay horey usoo qabatay hay-adda Bisha Cas.
Bisha Cas tilaabada labaad waxaa u qorshaysan, ayagoo Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ay wada shaqeynayaan, kolley ICRC na waa ay wadaa maaragta hawsheeda waa ay sii wadaysaa oo waxyaabo badan baa usoo socda. Bilcas ahaan anagu hadda waxaan leenahay waxaa u diyaarsan ilaa 900 oo qoys in dib loo eego, la fiiriyo, gaar ahaan marka hadda markii hore ka jawaabidda musiibada lagu mashquulsanaa, haddana waxaa aada loo ogaanayaa meelaha aan la gaarin ama meelaha aan wax gaarin ama meelihii wax laga qaybiyey wixii baahiyaa oo soo baxa inay daboolaan ilaa 900 oo qoys waxyaabaha aan cuntada ahayn sida bustayaasha, maacuunka, bacaha maaragtay la saaro in ay gaarsiiyaan waa u qorshaysan tahay. Waxaa kaloo u qorshaysan inay caafimaadka daawooyin dheeraada ay geeyaan meelaha. Waxaa kaloo u qorshaysan tiimamka tegay waxaa laga yaabaa inay soo noqdaan, laakiin Bisha Cas waxay leedahay baabuur wareega iyo shaqaale caafimaad oo joogto ah. Waxay qorsheynayaan in deegaamada ay wax ka dhaceen inay si joogto ah bil walba ay uga shaqeeyaan.
Hay-adda Bisha Cas waxa ay ka mid tahay hay-adaha sida degdega uga jawaabay markii ay ka dhacday masiibadii dabiiciga ahayd qeybo ka mida dhulka miyiga Puntland, ayna ka yimaadeen diyaarado siday deeq isugu jiray dawooyin iyo agabyo loogu talagalay inay dadku ka galaan qabowgii ka dhacayay deegaanadaasi. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan howlgal lagu soo qabanayo dhalinyaro looga shakiyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa saaka aroornimadii laga bilaabay magaalada Beledweyne ee xaruntaasi gobolka Hiiraan. Sida faahinta warka halka inooga soo dirayo Cismaan Aadan Carees oo Somali Channel Beledweyne uga soo waramaa.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM ayaa noqonaya midkii ugu ballaarnaa ee laga sameeyo gudaha magaalada Beledweyne tan iyo markii dhowaan qarax uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa uu ka warbixiyey tirada dadka ay kusoo qabteen howlgalka ee lala xiriirinaya inay ku leeyihiin xarakada Al-Shabaab.
Bilownay howlgal aan kaga jawaabayno dhacdadii ka dhacday 19-ka bishan saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maanta marka howlgalkan aan sameynay ma aha dadka aan soo qabanay, waa ilaa dad gaarayo dhowr boqol oo ruux in dad gaaray waay, 600, 700 meelahaasay gaarayaan. Ma aha dhammaantood inay dambiilayaal yihiin marka oo ay Shabaab kala shaqeeyaan ma aha. Qof kasta oo la tuhmo waxaanu amar ku bixinay in lasoo qabto. Saacado ka bacdi waxaa imaamanaya maamulkii gobolka, kii degmadii, saraakiishii maxaa lahaa nabad sugidii, saraakiishii maxaa lahaa duulaha ku roon yahay booliiska, intaba waa wada baaraynaa. Qof kasta waxaa laga qorayey tacliim baa laga qorayey, wax maxaa lahaa qaabka uu sugan yahay iyo meesha uu degan yahay, intaasaa laga qorayey. Marka ninkii aan u garanno baaritaan baalgelinayna, ninkii kalena hadduu Ilaahay ku roya oo dembi aan lahayna waa la sii daynaya. Ma ahin qof kasta oo lasoo qabto inuu dembiili yahay, maaha. Waa la baaraya, waa la baaraya, heer gobol iyo heer degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba waa wada baarayna. Maamulka gobolka iyo kan degmada intaba waxay isku raaceen mabda'a takfiirka ah. Mabda'a takfiirka ah wuxuu ka mid yahay Shabaab. Godone waa Shabaab, waa takfiir waay. Marka waxaa naga go-an nin kasta oo shabaab oo takfiir ah oo qabano inuu lamid yahay nin Shabaab ah. Taas maamulka gobolka, kan degmada, annagana waa la qaadanay.
Taliyaha ayaa intaa waxa uu raaciyay ciddii dembi aan lahayn la sii dayn doono, ciddii dembi yeelatayna sharciga la horkeeni doono. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay dhowaantani ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in la adkayn doono labada buundo ee kala qaybisa magaalada Beledweyne, taasoo ay sheegeen in dhowaan la baari doono dadka iyo gaadiidkaba. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasaaradda warshadaha Somaliland waxay heshiis ganacsi la seexatay wafdi ka socda dalkaasi Shiinaha oo sida la sheegay maalgashi ku sameyn doona Somaliland. Sida faahinta warkaanu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Wafdigan ganacsatada ee u dhashay dalka China oo tiradoodu ka koobantahay 11 xubnood ayaa waxay Somaliland ka fulin doonaan mashaariic maalgashi, sida lagu sheegay kulan ay maanta heshiiska u kala seexdeen. Wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa warbaahinta uga waramay maalgashigaasi waxa uu noqon doono.
Waxa ay wadaan waa ilaa 20 mashruuc runtii. Hadse ahaatee afar ka mid ah ayaanu iminka damacsannahay inay dhaqaaqaan oo aanu hirgelino runtii. Afartaa mashruuc waxaa ka mid ah horumarinta beeraha iyo horumarinta warshadaha iyo warshadleyda, suuqgelinta badeecadaha Jiniiska in halkan aan ka bilowna iminka. Mashaariicdu way fara badanta, waa ilaa 20 runtii, laakiin afarta ugu horreysay ayaanu iminka doonaynaa inaanu muxuu ahaa kala saxeexano oo ay hirgalaan. Runtii waa nasiib wanaag, waa nasiib wanaag Jamhuuriyadda Somaliland nasiib u heshay weeyi, waana mashaariic ballaadhan oo dalka iyo dadkaba uu anfacaysa.
Mr David oo ka mid ah wafdigan ganacsada ee ka socda dalka China ayaa isna ka hadlay baahida ay Somaliland u qabto maalgashi dibadeed.
Somaliland need the foreign investor. I think at this moment, the Chinese, we have started in investing in African market so much. Now I hope that we are
Somaliland waxay u baahan tahay maalgashi dibadeed. Wakhtigan la joogo waxaa jira suuqyo badan kuwaasoo ay Somalilandna fursad uga heli karto maalgashi. Iminka waxaanu doonaynaa inaannu hal mashruuc bilowno, kaasoo aanu qorshihiisana bilownay.
Berbera Seaport. But the Chinese delegation come here. Some of them they are
Wafdigan oo toddobaadkii hore dalka yimi ayaa haddii ay mashaariicdan hirgalaan ay noqonaysaa kuwii ugu horreeyay ganacsa dalka China ee kasoo jeeda ay ka fuliyaan Somaliland muddadii xafiiska maalgashiga la sameeyey. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen hay'adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed in gargaar caafimaad la gaarsiiyo deegaanka Ceel Cali oo markaasi la sheegay in laga helo cudur aan la garanaynin. Sida faahinta warkaan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel halkaa uga soo waranta.
Xildhibaano, waxgarad iyo dhaqaatiir si wadajira shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo dhammaanba hay'adaha ku shaqada leh arrimaha caafimaadka inay wax ka qabtaan cudur cusub oo la sheegay inuu ka dilaacay degmada Ceel Cali ee galbeedka gobolka Hiiraan, kaasi oo ay u geeriyoodeen ku dhowaad 40 ruux oo ku nool degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim, Xildhibaan Cabdisataar Sheekh Xasan Barsame iyo Ugaas Xasan Ugaas Yuusuf oo sharaxaad ka bixiyay calaamadaha cudurkan ka dilaacay deegaanka Ceel Cali, tirada dadka uu soo ritay iyo weliba kuwa u geeriyooday, ayaa baaq ku aadan in gurmad loo fidiyo dadka cudurka la jiifa waxay u direen hay'adaha dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga ah.
Jiradaas oo astaama ku cusub deegaankaasi leh, waxaa dhacday muddadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay in dad ku dhow 40 ruux ay ku dhinteen deegaankaas. 40-kaas ruux xali keliya in cudurkaasi lix ruux ilaa siddeed ruux uu soo ritay. Dadkana waxaa loo qabanayaa marka ugu horeyso qandha ayaa waxay ka qabanaysaa madaxa oo aada u waalan, kadibna qoortaa dhacaysa oo uusan qofka ceshan karayn, kadibna waxaa jirtaa in labada gacmoodna ay dhacayaan, labada lugoodna ay dhacayaan, oo qofka in loo qaado uusan taqsiga hataa iska celin karaynin. 24 saac ilaa 48 saac gudahoodna qofka kaadadaya markaa ku sharmayso, 24 saac ilaa 48 saac gudahoodna wuu ku dhimanayaa.
Waxaa hadda la sheego hayaa in ay soo dhacday cudur aan la aqoonin oo 24 saac dadku baabi'inayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in masiibada mid hore iyo mid dambaba Ilaahay naga qaado. Ee ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo jecel wanaagga jecelna waxaan ka rajaynaynaa inay u gurmato dhulkaas si deg deg ah.
Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay la tahay mataqaanaa masiibada Ilaahay hadduu keeno waaba in daco looga daceysto in Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay inaan barino in Ilaahay dhibaatadaas dadka amarka Ilaahay ku yimid in Ilaahay mataqaanaa naga shaafiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid ah in laisgaarsiiyo wararkii, in maxay ahayd mataqaan cid kasta oo wax ka qaban karta ama arrimahaas ku shaqo leh, ilaa bini-aadanka ninba meel uu qaabishan yahay, cidda ku shaqada leh oo ugu dhow oo ay ka mid tahay mataqaan sida hor loo sheegay takhaatiirta nooc kasta ahaadaanba, heer caalami ilaa heer lokaal, kuwa gobolka joogo, kuwa kaloo heer caalami wax ka qaban kara, kuwa heer qaran jooga, intaba waxaan ogeysiinaa u sheegaynaa dhibaatadaas inay meesha ka jirto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhaliileen inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadaha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sida faahinta warkaan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, halka Somali Channel uga soo warama.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ayaa waxa ay uga hadleen fatahaadda webiga Shabeelle iyo colaada ka taagan qeybo ka mida gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay sidii loo caawin lahaa dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo wax ka qabashada dagaal beeleedyada ka jira qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya.
Nasiib daro, Jareer Weyne waxa dowlada ka tabana oo xaqiiqa ah in aad laaga gaabiyey, in la danaynin hay'ada oo yaa sataar iyo khataar oo yaa rabbi yaa juuni dahab lagu dabo u siiyaa wax raashinga iyo taydhooyinka. Yaa akhi, dowladda gobolada dhamay mas'uul ka tahay. Yaa akhi, maxaa wax loo siiyey maleenihi Puntland? Maxaa wax loo sii maleeyahay gobollo kaleeto tufaan ka gaadhay? Yaa akhi, fatahaad oo tufaan lamid ah dagaal laygu daray, weliba ciidamo dowladeed wax iga tumeen. Yaa akhi, koo mayneed oogu yaboone kana ilaa haddaad lugtaada geynin.
Guddi qaran ma u magacaabin, ma aragtay, qoladii baarlamaanka qaranka ma u magacaabin, say wax ugu dhaceen ma ilaalin, shalidaanay xiise ka taagneed.
Waxaa nasiib darra ah madaxweyne muxuu ahay Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, maalinkii oo ololaha uu qaadayey oo uu ahaa rabay madaxweyne inuu noqdo, wuxuu yidhi: "Aniga 22dii sane sanad bisha kama bixin waddanka gudihiisa. Saas darteed waxaan ogahay meel kastoo dulmi uu ka jiro iyo waxa jiroo jiraan ogahay, waxaan toos u aadayaa meesha dhibaatada ka jirto." Waxaa su'aala marka, Jareer Weyne miyaysan ka mid ahayn qoladii Xasan Sheekh uu lahaa dulmigaan ka qaadayaa? Soo ka mid maaha? Soomaali soo ka mid maaha? Haddayse ka mid yihiin, muxuu dhibaatadooda wax uga qaban waayey?
Anti dhibaato deerti walaanyogaan adan kuwarana beelaha Jireer, intii bidhimati allan naxariisa, intii dhib oonaytay deerin Ilaahay ka kaafi, Ilaahay aafi. Onuna maynka tala galnay walaanyogaan in sheegane karkuuna ninka jiri inu insiibna. Haddii Hasan Sheekh Maxamuud i dowladiis kaalmooye waayan, Jareer Weyni kaalmooye moordadiyonaytay galeytaaka kuusane walaagaas ku reeboyde.
Dhinaca kale, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen sidii ay usoo xulan lahaayeen xubintii xildhibaannimo ee uu ka geeriyooday Xildhibaan Cumar Islow. Waxgaradkii iyo qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qaabka uu ugaaska beesha Wacdaan uu usoo xulayo xubintii ay ku lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa meesha fadhiya waa duubabkii beesha Wacdaan Cusmaan baa meesha fadhiya iyo akhyaartoodii. Waxaa maanta aanu doonaynaa inaan walaalkay muxuu ahaa Warsame oo ugaas ahaa, ugaasnimadiisii asagaa la taranturoodoo la kufay. Waxaan doonaynaa inaan ka bixinno ugaasnimada, iska wareejino ugaaska. Walba horeba asaga wuxuu iska ahaa waqtigaa keenay mooge, annagu ma aanan keenin macnaa waqti uu maartay.
Isagana waa lagu diiday inuu nala qaato meesha waxay ay rabto, waxuu asaga rabo uu gaar ah haddii aan layla samaynaynin. Anigu wuxuu yidhi beesha waxba ma qabana, shughulka kumada iyo jeebka iyo wixii aan kala baxan ku shaqayna. Annagana waxaan ka soo horjeesanay taas iyadoo ay u dhan.
Waxaana dowladda baaq u jeedinayaa in xildhibaanka go'aankiisu uu leeyahay beesha Wacdaan Cismaan, uuna lahayn shaksi u gaara, kuna imaan karo doorasho xora oy tolku dhan yihiin, sida uu ugu horeeya suldaanka beesha, ugaaska iyo nabadoonnada.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay'adda NDI ayaa shilay ku qabatay magaalada Nairobi waxay kusoo bandhigtay baaritaano in muddaha ay waday oo ku saabsanaa ogaanshaha xaalad dalka, siday u shaqeyso dowladda iyo arrimo ku saabsan dastuurka dalka. Kulanka Nairobi ay ku qabatay hay'adda NDI ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'ado caalami ah, marti sharaf ka socotay safaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo kasoo qaybgalayaasha kulankaasi halkaasi isku weedaarsadeen fikrado iyo aaraa kala duwan oo la xiriira arrimaha ku saabsan xiriirka ogaanshiyaha ka dhexeyn kara shacabkii madaxdooda. Shukri Maxamuud Afrax ayaa kulankaasi ka qayb gashay, waxayna markii uu kulanka soo dhammaaday wax ka weydiisay agaasimaha hay'adda NDI Maxamed Cabdirasaaq oo ah hay'adda baaritaanada waday waxyaabaha kasoo baxay kulanka iyo xogta ay ururinayeen muddada bilooyinka ah ee ku saabsanaa baaritaanada hay'addaasi ay waday.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Maanta waxaan isugu imaanay in aan kusoo bandhigno warbixin ku saabsan baaritaan, baxth ama research waxa lagu yiraahdo Ingiriiska, ku saabsan Soomaaliya gaar ahaan, kaasoo laga qaaday 26 meelood oo lagu sameeyey 54 group, ayna ka qayb qaateen 789 qof, kaasoo loogu dan lahaa in wax laga ogaado muuqaalka Soomaalida ay ka qabto arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda waddanku ku sugan yahay, dowladnimada iyo waxqabadka dowladda, maxaan ku rahdaa, laanta fulinta, laanta sharci dejinta, laanta garsoorka, maxaan ku rahdaa, nidaamka federalismka iyo mawduucyo noocaas oo la mid ah. Si marka aan usoo bandhigno ayaa maanta dadka isugu.
Maxaa ka soo baxay marka baaritaanadaas iyo ogaanshadaas faraha badan oo aad samayseen, aadna wadeen aan filayo muddo dhowr bilood ah?
Waxaa ka soo baxay report ama warbixin ballaaran, taas oo aan daabacayno, lasoo gelin doono, maxaan ku rahdaa, website-ka hay'adda NDI iyo ciddii kale oo markaas aan la wadaagi karnaba intaba. Marka waxaa kasoo baxay waxaa waaye report.
Qodobadii ugu waaweynaa maxay ahaayeen?
Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, matalan, reportkan waxaan sameynay 3 sano. 2010-kii waa sameynay, 2011-kii waa sameynay, kana haddana ku xigay. Labadii hore markii aan sameynay, muuqaalka dadka ama rajada ay ka qabeen waddankooda waxuu ahaa mid maaragtay aan yididiilo badan ku jirin. Kan hadda dadku waxay rajo weyn ay ku qabaan oo ay aaminsan yihiin waddankooda inuu horay u maray. Waxay aaminsan yihiin in ay xaaladii lagu jiray dhowr sano ka hor ay maanta ka fiican tahay. Tan ayaa ah tan ugu weyn oo la taaban karo fikirka ay dadka qabaan.
Su-aalihii badnaa iyo fikradii kala duwanaa oo ay dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa dhiibteen, maxaa idinkaga soo baxay? Ma ku faraxsan tihiin wixii ka yimi baaritaanadaasi waxaas aad samayseen?
Walahi, baaritaanka ujeedada ugu weyn oo aan ka leenahay, sidii halkan kelmadii furitaanka aan ka iri, waxa weeye badanaaba dowladaha adduunka ka jira waxa ugu weyn oo caqabadaha ka mid ah oo ay qabaan waxa weeye sidii ay ula xiriiri lahaayeen, ula qabsan lahaayeen, u ogaan lahaayeen fikirka shacbigooda ay ka qabaan dowladda, fikirka ay shacbigooda ka qabaan arrimaha ay dowladooda fulinayso, iyo xataa fikirka ay ka qabaan shakhsiyaadka dowladda ku jira. Adduunka intiisa kale waxay leeyihiin nidaamyo kale oo u ogolaanaya in taas ay suurto gasho. For example, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah marka madaxdu ay u tartamayaan xafiis madaxweynenimo iyo wixii la mid ah, waxay sameeyaan campaign ama tartan ay kaga qayb galaan, kaasoo ay kula kulmaan shacbiga intiisa badan, kaasoo ay ku sameeyaan ballanqaadyo, kaasoo ay ugu sharaxaan waxay u taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya xaaladda ay ku jirto uma ogolaanayso in madaxda la dooranayo ama imaanaysa in ay nidaam noocaas oo kale ah usoo bandhigaan dadka fikirkooda, umana ogolaanayso dadka inay ku express gareeyaan ama ay ka turjumaan fikirka ay ka qabaan shakhsigaas iyagoo codka doorashada ku ridanaya. Marka waxa ugu weyn oo annaga aan ka gaarnay waxay ahayd sidee ugu suuragelinaa madaxda Soomaaliya inay wax ka ogaadaan shacbiga wax uu ka qabo. Taasaa marka annaga natiijada ugu weyn oo aan ka helnay ay tahay.
Sidaan idinkugu sheegayba horaantii warka la idinkugu soo gudbiyey, barnaamijkan ama isku imaanshadan ayaa ku saabsanaa baaritaan ama research ay sameeyeen NDI oo ay ku ogaanayeen sida Maxamedba uu sheegay dadku ay u arkaan madaxdooda, dastuurkooda iyo waxyaabihii kasoo baxay baaritaankaas, taasoo ahayd mid diilo badan muujisay. Aana filayo wax badan in loo baahan yahay in arrintan oo kale lagu dhiirada lana sameeyo.
Gabadha loo doortay duqda magaalada Minneapolis, Betsy Hodges, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay xarunta laga maamulo magaalada Minneapolis ee City Hallka. Kulankan oo looga gol lahaa sidii loo caawin lahaa dadka ku dhibaatoobay waxyeeladii ka dhacday Puntland ee duufaanaha iyo qabowga watay. Waxaa kaloo looga gol lahaa in miidiyaha caalamka, siiba midan Maraykanka, lagu soo jeediyo indhaheeda, taas oo aanan aada looga hadlin wadankan Maraykanka gudihiisa. Waxaana muuqatay in ayaamahan oo dhan lagu mashquulsanaa Philippines iyo meelo kale, taa meeshaas oo aanan marnaba lasoo magacaabin Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ka dhacay.
Raise awareness about what's happening in Somalia, particularly Puntland, the cyclone, the great storm that struck in Puntland that have basically killed and displaced a lot of people. As you might heard, as a result of this cyclone, a lot of people have been displaced. A lot of people have been killed. About 400 to 500 people reportedly have been killed. About 7,000 to 8,000 people have been displaced. 100 to 150 people of livestock have been perished. Also, the entire villages have been wiped out due to this great storm.
I will start by saying that Mayor Rybak does wish that he could be here, and he supports the local community in their efforts to provide relief to Somalia. And he and I are joined in saying that this isn't just a tragedy for the Somali community, internationally or locally. All of Minneapolis Needs to support our brothers and sisters in Somalia who need our help. When tragedy strikes one part of us, it strikes all of us. And we are not the same moving forward. So now we must come together. We must come together as a community to embrace our Somali brothers and sisters in particular so we can move forward stronger together. The City of Minneapolis sends our wishes, sends our support for all Somali families here and abroad impacted by the storm. Thank you all for being here today.
To make this awareness today, I would like to share with you that our office in Washington, D.C. and our office in Minneapolis are working with the State Department and USAID and making sure that U.S. government continues to assist people of Somalia, particularly in this region of Puntland now with these tragedies. So I'm here to say the U.S. Senator is with the Somali community, Somali American community as always, and she will do everything possible in her power.
Waxyaalo badan ayaa meesha lagu carabaabay, waxaana ka mid ahaa in cudurro ay ka dilaaceen hadda. Waxaa kale oo meesha lagu magacaabay in dadkaas aanu marnaba gaarin wixii loogu talagalay oo dhammaystiran, balse ay si tartiib tartiiba u socoto.
Waa ogtihiin dhibaatada Soomaaliya gaartay siday aada u weyn tahay. Waxaan aada u mahad celinaynaa dadka sida aan isku nimid annaga markay dhibaato dhacdo, si aan isku nimid aan isku taageersannahay. Walaalayaal, dhibaatadu way weyn tahay. Waxaan dadka TV-ga aan daawan doono, programmada daawan doona, ka codsanayna adduunka in loo istaago walaalahood. Marka qof walaalkeena wax gaaro, dhammaantii waxna gaaraan.
We had those we clothes in our own storage, and we planning to ship it to the other places that has affected. But now this is urgency that came, so we're gonna ship it to Puntland. And in our organization is we basically is do everything that we can help for women and the children in back home.
I mean, the whole reason why we're here and we're doing this press conference to just let you know that whatever money we collected or anybody else donates is going to be in a good hand, because we saw what this Somali-based foundation did in the famine and can still doing it today, what happened in Puntland region. So me and Nimco volunteers, Amina volunteers, everybody else with the foundation volunteers. So in that case, every money that we collected literally goes to the specific project that was designed for. So please just help us to collect money so we can help this region that affected family, kids, women. I'm healthcare side, so I know what Amoud Foundation done for the healthcare side.
Rajo weyn waxaa laga qabaa in miidiyaha dalkan Maraykanka iyo caalamkaba ay kusoo jeesato dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya, siiba Puntland. Waxaan rajaynaynaa dadka u ololeeya arrimaha Soomaaliya in ay si fiican oo isku duuban ula xiriiraan madaxda wadankan si wadankii loogu soo jeesto iyo dhibaatooyinka dhacayso. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Arday wax ka barata xarunta nabadda Qardho ayaa maanta waxaa loo qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay, iyadoo xafladaasina ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, gobolka, saraakiil ka socotay hay'adda UNDP iyo madaxda ururka horumarinta Puntland. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Xafladani oo loo qabtay 102 arday oo wax ka baratay xarunta nabadda Qardho ayaa muddo 3 bilood ah waxa ay soo qaateen cashiro kala duwan. 57 ka mid a ardaydani waxa ay ahaayeen gabdho, halka 45 ay ahaayeen wiilal. Xafladani oo lagu qabtay xarunta nabadda Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, madax ka socotay hay-adda UNDP, ALO iyo mas-uuliyiinta ururka horumarinta Puntland BDO. Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin oo Maxamed, gudoomiyaha ururka BDO, Puntland Development Organization, ayaa ka hadlay waxyaabaha laga faa'iiday barnaamijkani.
Mashruucani markaa wuxuu faa'iideeyey faa'iidooyin badan. Waxa aada u yaraaday waxyaabihii dhaadhaca ahaa, dagaaladii baa yaraaday, waxa yaraaday boobkii baa yaraaday, waxa yaraaday. Waxaan ka hadlayaa magaalada iyo beyadda aan joogno baan ka hadlaynaa. Waxaa aada u fiicnaaday isku xirankii dhallinyarada, isdhexgalkii, dhaqan wanaaggii.
Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise iyo Axmed Ciise oo ka tirsan hay-adda UNDP ayaa ka hadlay xafladii loo qabtay ardayda wax ka baratay xarunta nabadda Qardho.
Tusaaleer baan siinayaa. Waxaan ognahay kuwo ka mid a dhallinyaradii horeeto oo maalinka maanta ah Meelo fiican ka shaqeeya oo mas'uuliyad haya baan ognahay. Waxaan ognahay kuwo ka mid ah inay meherada furteen. Waxaanu markhaati ka nahay kuwo ka mid ah koortay annaga inoo xidheen.
Maadooyinka marka la barayay oo barnaamijku soo koobiyay qaybtan koowaad, waxaa ka mid ahaa social skillska, afqaad lagu yidhaahdo, qofku inuu barto xirfadda shakhsi ahaaneed iyo bulshada si ula noolaan lahaa. Waxaa ka mid ahayd see carada loo maamulaa, see dad loo dhexdhexaadiyaa, see naftaada isugu kalsoonaan kartaa.
Qaar ka mid ah ardada wax ka baratay xarunta Nabadda Qardho ayaa soo bandhigay heerka aqoontooda ay gaarsiisan tahay, gabayo iyo waxyaabihii ay ka barteen xaruntani.
Dhiirigelinta dhaqan celinta way nagu dhuraayeene, dhaayihii ayaa inoo furmiya dhagihii owdnaaye, dhaxan iyo dhada naga kacdiyo dhar ma saarnaaye, sida geel dharoor loo hooro dhoodi ka cabaaya, waxbarashaan ka dharaniyo tacliin dhigashadeedii.
Saddex buug baan markii hore qaatay. Wuxuu ahaa ka koowaad habdhaqanka bulshada, kan labaad wuxuu ahaa buugga nabad dhisidda, kan saddexaadna wuxuu maamulka iyo sharci dejinta. Runtii booliis wuxuu yahay iyo maamul wuxuu yahay midna ma aanan aqoon, laakiin hadda way noo kala cad yihiin waxay yihiin.
Faa'iidooyin badan baan ka helnay, sida loo dhexgeli karo bulshada ama loola noolaan karo, sida loo xallin karo khilaafaadka ka abuurmi kara bulshada dhexdeeda, sida loo maareyn karo carada noocyada. Maasha Allah, alxamdulilah.
Barnaamijka dhalinyarada isbedel doonka ayaa waxaa fuliyay hay'adda BDO oo mashruucani ka heshay hay'adda UNDP iyo hay'adda shaqaalaha adduunka, waxaana ardayda dhammaysata la siiyey shahaadooyin, waxa ayna u wareegeen barashada xirfadaha gacanta.
Xafladan maanta loogu qabtay ardada wax ka barata xarunta Nabadda Qardho ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhallinyaro badan ay ka faa'iideen waxbarasho kala duwan oo ay ka heleen xaruntani. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay magaalada Burco ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo markaasi ku eedeeyey inay faragelin ku hayso golayaasha sharci dejinta iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sida warbixintan mar kale oo gobolkaasi Togdheer inooga soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed.
Cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ka tirsan gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay kaga hadlay faragelin ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku hayso xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha sharci dejinta iyo weliba guddi hoosaadyadii ay dhowaan doorteen golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen in sifo sharciya lagu doortay. Waxaana cuqaasha iyo waxgaradka shirkani jaraa'id ka hadlay ay baaq guud u soo jeediyeen xukuumadda, kuwaas oo sheegay inay ilaaliso nabadgelyada iyo kala dambaynta, waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxaana maray arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamanka ee xalayto hadlaayey ee si fiican isaga qabtay kubaddii lagu soo laaday ee golahooda iyo qarankaba waxyeelaynaysa. Distoorka iyo kala dambaynta iyo barotikoolka aynu ilaashano, weliba xukuumaddu ha ilaaliso. Golayaashu waxay leeyihiin shaqooyin, xukuumadduna shaqay leedahay, shicibku shaquu leeyahay. Anigu madax dhaqameed baan ahay oo shaqaan leeyahay, cid walba shaqadeeda ha loo daayo.
Ha ahaatee la qabsaday maanta, haddana waxaad mooddaa waxoogaa inaynu xagal dacdhacay. Bal horta marka hore waa sidii raggii horeba sheegay, cid walba shaqadeeda inay ku ekaataabaa habboon.
Madaxweynaha iyo kuwa la talinaya iyo wasiiradiisa iyo xukuumadda waxaan ku boorinaynaa in waddanka sharciga lagu soo dabaalo, distoorka sida uu yahay aan laga gudbin. Haddii lagu tunto oo waddanka siduu yahay loo diido in shaqa lagu shaqeeyo, annaguna ku shaqaynayn. Haddaanu nahay madax dhaqanka, wanaagga waddankaanu ka shaqayna.
Taataabasho tii horeynu elinay baa eeday, maynaan kala fogaan. Haddadan lafteeda dee way isu muuqanaa, Xamar iyo Burco way isu muuqdaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan ku ilaalino nin walba maamulkiisa, bayska uu joogo iyo awooddiisa.
Dood qaran baa ayaamahan laga hadlaayey, marna ay xukuumaddu ku sheegaysa shir qaran. Waxaanu leenahay doodda qaran hadday sharci tahay u hoggaansanaada. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Xukuumaddu marka ay ka gabanayso ama diidan tahay macnaha doodda qaran ka soo qaybgeli mayno, waxay noqonaysaa nin hulaab xun.
Madaxweynuhu bal ha eego halbeeleedkaa wax ku dhisay ee uu dowladdiisu ku dhisan tahay in ay golayaashuna ku dhisan yihiin, ha ogaado. Nin waliba Goobtu joogo beel buu ku joogaa, reer waliba kursiguu la yeelaashanaya, bal taana ha la ogaado.
Xusbiyada mucaaridka iyo waxay ku yimaadeen doorasho, ummaddaa dooratay, qarankaa doortay. Qarankuna maaha, waa wax ka weyn beel. Hadduu yidhaahdo xusbi mucaarida oo wax qalloocan arkay aan ka shira danteenna Somaliland, ma qaldana baanu anagu aragnaa.
Waxaanu leenahay xukuumaddu doraato waxayna lahayd 1 milyan baynu ku caawinaynaa jamhuuriyaddeenna Soomaaliya oo aynu siinaynaa. Shalayna waxayna lahayd cadowgeenna koobaad waxa weeye Soomaaliya. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay xukuumadda, wadaadow alif waxbuu leeyihi iyo wax male, labadaba adaa lagaa maqlay.
Lama suuragal ma aha in la farageliyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shaqooyinkiisa, madaxweynuhu uu farageliyo oo uu ku soo duulo oo uu lacag ku bixiyo oo uu kharash ugu ololeeyo. Suuragal ma aha, lamana aqbali karo.
Nabaddu cid walba u dan. Nabad baa laga hadlay, si wanaagsan looga hadlay. Nabaddu cid walba waa u dan. Colaad waynu garanaynaa, xumaan waynu garanaynaa, qabyaalad waynu soo marray, wax walba waynu soo marray. Markaa waxaan leeyahay xukuumaddu sidii ay loo egmaday ha u shaqaysto.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay khatarta miinada ay ku hayso dadka rayidka iyo sidii looga hortagi lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Sida faahinta warkaanu Burco inooga soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Kadib markii ay muddooyinkii ugu dambeeyey waxyeelada ay geysanayso miinooyin ka kacayay qaar ka tirsan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay soo agaasimeen guddiyada afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Burco lagu qabtay Hotel Golis, kaasi oo lagaga harrinsanayay sidii looga gudbi lahaa waxyeelada ay geysanayso miinada ka kacaysa xaafadaha kala duwan. Waxaanay dhinaca kale guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ee maanta kulankani qabtay ay sidoo kale kaga hadleen waxqabadka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay geysatay, kuwaas oo ku tilmaamay in wakaaladdu ay horumar ballaaran haatan gaarsiisay qaabka ay u hesho magaalada Burco biyo ku filan. Waxaana xubnihii kulankani ka hadlay oo tiro badnaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaaladan Burco ayaamahan dambe waxaa ka kacaysay miino xaafadaha dhexdooda, dad badanna ku laysay, hanti badan ku burburisay, dadna ku dhaawacday. Waxaanu leenahay oo halkan baaq uga diraynaa xukuumadda, hay-adaha ku shaqa leh inay si degdega wax uga qabtaan. Qodob labaad ayaanu ka hadlaynaa. Magaalada Burco waa magaalada Burco ugu waddanka Somaliland ugu biyaha badan leh. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa iyo wasiirka wasaaradda biyaha, magaalada Burco wakaaladda biyuhu intii ay shaqaynaysay waxa weeye maamulkaa maanta jooga ee uu Jirda hogaaminayo waxa weeye wuxuu ka soo qaaday halkii ugu liidatay buu ka soo qaaday.
Markaa wakaaladda ninka lagu yidhaahda Jirde ee wakaaladda biyaha maamula wuu mideeyey, wixii ka soo hor jeedayna xadhiggu u taxaabay, qalax iyo dhegad buu ku mideeyey. 11 bilood oo mushaaharaha baa lagu lahaa, miidiyaha waa ka dhegaysanayseen, 11kiina wuu bixiyey. Wixii ay wakaaladdu u baahnaydna waa tan bakhaaradiisu waa buuxaan.
Waxaanu haddaba ka turjumaynaa maanta afartayadan xaafadood aanu isugu nimo Burco ka kooban tahay, biyaha Burco inaanay ahayn biyo maanta waxyaalo laga sheegi karo, biyo la-aan laga sheegan karo, laga caban karo. Mar hore ay ka xumaayeen baa laga caban waayey. War Burco wax xun miyay qarsataa? Waarina waa biyala oo ceel walba cidi iska haysato ayaynu Burco joognoo rag haysteen oo cidina ka hadlaynin.
Jirde, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, anigu waxaan ahay hooyo shalayna biyo hore ka cabaysay intaan Jirda u imanin, maantana kuwan maanta ka cabta. Waxa u dhexeeya faraq weyn. Jirda waxbuu ka qabtay wakaaladda biyaha ee degmada Burco. Sufur baanu kaga cabnaa oo wallaahiya sufur baanu qasabada kaga cabnaa. Waxa ay gaadheen xaafadda anigu aan ka imi Oktoobar, Jeerinley bay marayaan. Yaan laga baadhin siyaasaddu dhulka aanay ku jirin, yaan bulshada tiirdhexaadka nolosha weeyaan. Biyuhu waa waxa keliya ee la-aantoodaana noolaan karin.
Maanta halka laga qaaday dee 5% ma ahayn, maantana 95 bay maraysaa ama 90 yaa la marinayaa.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabatan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.